Waxaan jeclaa wiigii dhaweytole inaan falanqeeyo, laakiin de way ii saamix weyday. Saan idiin sheegay, qalin yaroo fudud baan galayoo alxamdulilah isku soo dhamaatay. Laakiin qodobada aan idiin sheegaya waxa weeye aan jeclaa inaan dul istaago. Iyo sinaanta oo hay-adaha dowladda oo dhan maalinba mid aynu dul istaagi doonno dabcan markay dee saldhigtaan isku shaabandhaynuhu. Weli dee waxaa socotaa roundkii koowaad waa kayna dhaafay, roundkii labaadna wuu imanaya. Marka dowladdu markay saldhigato ayaa dee buugga la qoraa oo la dabacaa qaabka ay dee bal u qiimaysay ama u dhigtay ama xilalkii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu qaybisay si loo helo ummad mida cadaalad iyo sinaan ku salaysan, oo aynu maanta qayb hay-ad ka mid ah hay-adaha dowladda aynu in yar dul istaagi doono haddii ay baaraxmaankii raalli ka dhigo. Intaynaan hay-adda dul istaagin, waxaan idin leeyahay share oo dhammaantiin baa wada share gareeya, oo qof kastoo idinka idin ka mid ah ha taabto badhadka shareka, kuna soo dhawaada idaacadeena Radio Alcadaala. Shaashadana gacanta saa ku dhaha oo qaraac si aanay culays u fuulin barnaamijka daadihintiisa. Intiina shaashada qaraacaysa waxaa ka badan inta culayska saaraysa ee lasoo ballamiyey, especially teamka qoladan waa gang oo de waan soo wada shaqayn jirna. Marka culays bay saaraan, taasoo yaraynaysa viewskii, adkaynaysa shaashadii, codadkii googoynaysa, idaacaddana khalkhal gelinaysa. Marka shaashadda inoo qaraac oo sare u qaado, inoogu dhufto haddii ay baaraxmaanka raalli ka dhigo. Taasina waa intaa. Laakiin wiigii dhaweytoleynu soo dhaafnay waxaa ku beegnayd khudbad sanadeedkii Cabdi oo dee qodob dastuura. Khudbad sanadeedkaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxba ugama soo bixin inuu Cabdi soo hor fadhiisto golaha wakiilada ama golayaasha wakiilada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, guurtida iyo baarlamaanka. Soo horfadhigaa uu soo hor fadhiistay Cabdi wuxuu sheegay intii kalfadhigii kan ka horreeyey uu la soo fadhiistay golayaasha wakiilada Somaliland. Cabdi wuxuu sheegay qaramayn iyo hub culus inuu ka dhigay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin saaxad siyaasadeed oo kale uu runtii inoo dul istaagay ma aysan jirin, ama waxqabad shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland loo bandhigay muddaxileedka 2da sano ku dhaweeya dee bishii December aanay waxba ka harsanayn dee loo dhaariyey xukunka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka bishii afraad baynu maraynaa ee sanadkii cusbaa, iyadoo loo dhaariyey December 2024 dee xukunka ula wareegay. Waktigaa dheer dabcan xukuumad kasta oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u timaada waxqabad bay keentaa oo ay soo diyaarisaa. Hal daqiiqo, hal daqiiqo. Kalfadhigan iyo kalfadhigii ka horreeyey isku waxbuu sheegay Cabdi uu inala soo hor istaagay dhammaantiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna inoo sheegay inuu ciidamo qarameeyey oo doorkii hore ee uu golayaasha soo hor fadhiistayna intaa ileeg bay inoo sheego. Wuxuu yidhi ciidamaan qarameeyey oo ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaan idiin qarameeyey buu yidhi. Hadda qodobkana caadi u dhegeysta, hadda qodobkana caadi u dhegeysta. Sanadkii hore wuxuu inagu yidhi ciidamaan qarameeyey, culays bayna saara. Marka shaashadda inoo qaraaca, share gareeyana. Sanadkii hore wuxuu yidhi ciidamaan qarameeyey oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan qarameeyey. Sanadkanna wuxuu inagu yidhi waan qarameeyey, taasoo dee runtii wejigabax iyo fashil iyo fadeexad ku ah xukuumaddii Alxaag Axmed Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo stadiumka lagu qarameeyey ciidankii maleeshiya beeleedkii, ciidankii SNM ka dilaacay ee beeluhu ay hubka gacanta ku kala qabteen, oo yacni dee qaramayntii Jamhuuriyadda Somaliland la qarameeyey. Marka waxay ku ahayd xajiin, aflagaado, cay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hal mar ciidankiisa la qarameeyey meeshu qaran ahayd, in 35 sano kabacdi la adeegsado isla kelmaddii ciidan qaran lagu aasaasayey ee stadiumka Suldaan Maxamed iyo Xaaji Cabdiwaraabe iyo Cigaal ay halkaa ka daadihinayeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta dee waa dictionarygii oo la kufsanayo. Ereyga qaramayn ayuu madaxweynuhu kufsaday, uu kula kacay dee kufsi siyaasadeed, ulakac iyo juhalo iyo faanfaan iyo sawir iyo socdaal tay ka ahayd dee isagaynu weydiin doonaa, laakiin waxay ahayd kufsi siyaasadeed oo lagula kacay qaranka oo ciidankiisa la qarameeyey muddo ka badan 35 sannadood horteed, iyo in tacabkaa iyo ereygaa iyo kelmaddaaba ay tay kelmaddii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oon madaxweyne kale isticmaali karin. Ile waxaynu haynaa waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamadiisii la qarameeyey, la dhisay, laga dhigay ciidan qaran. Qaramaynta waxay ciidan qaran waayahay, laakiin ciidamo madaniyuu soo xareeyey Muuse Biixi. Jabhaddii Caaruu 2 milyan ku soo careeyey, ma ciidan buu qarameeyey? Miyuu isticmaalay kelmaddii? Axmed Siiraanyo ciidan dhan oo uu wato Xagla Toosiye, ciidan dhan oo uu wato, ciidan dhan oo uu wato Xagla Toosiye oo la odhan jiray ururkii SSC ayaa soo xarooday. Miyaa maqasheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo ciidan buu qarameeyey? Never, because dee aqoontiisa iyo wuxuu ogolaanshaha iyo haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaba meel ka dhac bay tahay inaad tidhaahdo ciidan baa la qarameeyey oo ciidan baa qaranka loo dhisay oo ciidan baa la qarameeyey. Qaramayn kelmadda la yidhaahdo adeeg wuxuu soo xerogeliyey baa la yidhaahdaa ciidamadii madaniga ahayd, jabhadihii, ururadii iyo maamul goboleedadii ku dhawaaqay wuxuba ay jabhada yihiin, laakiin qaranku waa dhisay, wax la qaramaynayaa ma jirto. Waa questionka. Waa sababtu Axmed Siiraanyo SSC u odhan waayey dee ciidan baan qarameeyey. Waa sababtu Muuse Biixi Caaru 2 milyan siiyey oo ku dhowaad intaasa loo odhan waayey. Waa sababtu Muuse Biixi oo 3000 oo wiiloo buurta Gacan Libaax saaran u odhan waayey ciidan baan qarameeyey. Isla markiiba tii Sheekh lagu guray ee hubka laga dhigay ee gawaadhidii tiknikada ahayd laga dhigay buurta Gacan Libaax, ee go-aankii beelweynta Habar Jeclo uu aqbalay iyo go-aankii oo golaha guurtida la mariyo isla ogola oo aan xul ahayn, laakiin xal u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Miyaynu odhan karnaa 3000 oo wiilo buurta Gacanlibaax saaran ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qarameeyey? Miyaynu odhan karnaa 7500 oo Xagla Toosiye watay oo hubka iyo tiknikadoodii waaweynadii qoryihii cuslaa ayuu qarameeyey Axmed Siiraanyo? Miyaynu odhan karnaa 2000 oo wiil iyo 2 milyan oo dollar oo inankii Caare ee Cabdiweli Gaas iyo Garoowe deganaa oo lagu soo xareeyay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uu qarameeyey? Maya weeye. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wuxuu kufsaday ama political prostitution uu ka ganacsaday dareenka dadweynaha, taas oo iyadana yacni gaf qalad ku ah saaxadda siyaasadeed iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ereyada la adeegsanayo. Waana qodobka quraata ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laba khudbad sannadeed uu adeegsaday, uu yidhi: "Haddana way kan, haddana waan qarameeyey, haddana way kan, haddana waan qarameeyey, haddana way kan, haddana waan qarameeyey," buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi: "Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay." Taa intaa markaynu kaga tagno, sanadkaa sanadkiisii Muuse Biixi Cabdi wuxuu gacanta ku hayay 18,000 oo lixda gobol loo kala qaybinayo. Waa lacagta uu madaxweynuhu guddiyada iyo madaxdhaqameedka ku biiliyo, boobka qaran iyo G+1 kana laga dhisanayo. Maanta wuu ku faani lahaa madaxweynuhu, laakiin uu soo qaadan kari waayey guryaha ay dhiijayada, isuduwayaasha, agaasimayaasha, wasiir ku-xigeenada, wasiirada iyo wasiiru dowlayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne wuxuu soo qaadan kari waayey inuu cuqaashii Jamhuuriyadda Somaliland biil u wada qoray Iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne waxqabadkiisa wuxuu soo qaadan kari waayey inuu 29 guddi oo tii ugu dambeysay ay ku jirtay inuu biilalu kala qoray oo aanay dhammaantood dee ka baxsan sharciga Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin lacagtaas iyo qarashaadka halkaa ku baxaya la kala boobayo ee qoys, qudh, qabiil iyo maamul iyo xukuumad iyo fulinba loo boobayo, madaxweynuhu meeluu ka soo qaatuu garan waayey. Taasina waa ta ku kaliftay inaanu waxqabad la iman madaxweynuhu sanad iyo 6 bilood ee uu la yimi qosolkii, socdaalkii, sawirkii. Rag awalna dumar baaba mashxaradi jiro, de shaqadooda ay hayde, uu yidhi raggii sacab iyo mashxarad isugu kay dara. Laakiin madaxweyne, dee hablahaabana kugu yeeriyo, taasi shaqadii hablahaabay ahayde oo golaha u qaabilsanaaye oo haweenka Somaliland bahaba u qaabilsanaaye inay ragga intaa mashxarada ku taageeraane, rag iyo dumarba ciddaa doonta ka mashxaradsiiyo ciddii taqaanabo. Laakiin dee miyaad garan weyda qodob kalood la timaado qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland? Madaxweyne wuxuu adeegsaday ictiraaf. Madaxweyne, maya, maad keenin ictiraaf Jamhuuriyadda Somaliland. Dowlad baa cilaaqaad inaga dhaxaysa. 194 dowladood oo adduunyada ku nool ayay hal dowladii cilaaqaad inala yeelatay, oo weliba cidhiirhkeeda, culayskeeda iyo cilaaqaadkeeduba uu aad u adag yahay, xajinteedana wadata. Madaxweyne, haddii layna ictiraafay, e-visaha laynagama qaadeen. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dalka Ingiriiska aynu saaxiibniyo Etoobiya oo transit lagu yahay laynagama qaadeen. Etoobiya Airline dalka kamay soo degteen. Ictiraafkana waxaa lagu helaa laba qodob. Hadday madaxweyne aqoon kaa tay, dee shacbigu way kula yaabayaan in nin madaxweynea oo xil loo dhiiba uu yidhahdo aqoonsigii baan keena, iyadoo aqoonsigu tay inaynu member ka noqono Qaramada Midoobey oo calankeenu ka taagnaado, inaynu dhammaan nidaamkii dowladnimada aynu yeelano, kayskeenuna sidaa innaga iyo Soomaaliya aynu ku kala hadhno. Laakiin waa laba dariiqo. Waxaa la yidhahdaa nidaamka tusbaxee midhqaadashada. 194 dowladood inaad tiriso, waxaa la yidhi qofka 99-ka magacee Ilaahay akhriya ajar buu helaya. Tusbaxa 33-ka qofka subxaana la yidhahdaana aakhire ajar weyn buu helayaa, buurta Uxud leeg baa la yidhi. Adduunyadana waxaa la yidhi 194 dowladood qofka ay aqbalaan oo member of state waa nation ama waa qaran ama waxay heleen ictiraaf iyo aqoonsi caalamiya oo ay ka heleen international communityga iyo beesha caalamka. Labada dal ee iyagu isku jiraya kala go-ana, sida Etoobiya iyo Eritrea, Soomaaliya, Soomaaliyana iyaduna waa aqoonsi. Ee madaxweyne, awooddaad ku qaadi kari weyday e-visa ee lacagta hawada ee baadda Soomaaliya ay kaga qaadanayso shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inaad golaha la hor fadhiisato waa dowladdii horreysa ictiraaf keentay? Maya. Israa'iil waa la wada diidanaa, madaxdeena dhan way diidanaayeen. Ciddii warqad u qortaba Israa'iil way usoo jawaabaysay, waayo mabay aragba dunida wax salaamu calaykum yidhaahdaa. Waa inan qaangaadhay oo 40 jira oo aan weligeed salaamu calaykum la odhan. Saaxadda siyaasadeed markaad ka eegto, deetana waxay tiri calaykum asalaam, laakiin madaxdii oo dhani dee way diideen. Hadda waad gaadhay, hadda waad fahantay oo caadi ayaad u fahantay. Madaxdii ka horreysay waxay bilaabeen waddada Ceerigaaba tagtaa markay sanadkan ku jireen. Adiguse waxaad wakhtigii ku lumlisay ololo siyaasadeed oo wakhtigii iyo taladii iyo qorshihii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii intiiba kaa baabi'iyey. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo ciidankii ayuu dareyskii u keenay, lacagtii giimbeer tahid buu ka bedelay Jamhuuriyadda Somaliland. Wadada Ceerigaabo ee dowga dheer ayuu qaaday, heesihii iyo laxankii iyo lacagtii iyo qarashkiiba way isu raaciyey. Bilxaqiiqa 250 milyan oo aad ka mudaharaadayso maalgashiga DP World waxaa keenay Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo. Maxaad soo kordhisay, madaxweyne, sanad iyo 6 bilood aan ahayn G+1, boobka qaranka iyo cayladaada iyo inaanad cidna ka qaban karaynin qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, iyo inaanad qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland cidna ka qaban karaynin mooyaane, maxaad ku soo kordhisay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland? Waxba. Khudbad sanadeedkaagii waxaad ku xustay nabadda. Laba khudbadood baa kugu yimi iyadoo nabaddii Ceerigaabo ay tiknikadii Warsangeligu halkaa soo fadhido. Khudbadaadii horena way ku jirtay, waana laysor fadhiyaa.
In yar marka la maqnaadaba haddana waa laysku soo yaacaa. Goya Cadaafa shil buu noqday 1.56 billion million dollar oo aad ka qaaday international community-ga iyo hay-adaha peace-ka iyo nabadda iyo Bangiga Adduunka. Iyaduna waxay ku dambeysay been iyo mashruucii Jaamac Gaabuush ee hay-adiisa nabadda oo lagu shubay. Muddo 8 bilooda waxaad la rafanaysaa colaadii gobolka Sanaag, halkuu 6 bilood ku soo dhameeyey Muuse Biixi Cabdi isagoo wasiira, adigoo madaxweyneyna aad la rafanaysaa. Xaashaani libinka xistiya xumihii waayo madaxweyne, history repeats itself, taariikhdu iyadaa mar labaad isa soo celisa. Tala xumadaada iyo dowlad xumadaadu waa ta keentay in malaayiin dollar aad tirahdo way ku baxday nabadda gobolka Salal, ilaa iyo alaankanna aanad haynin ugaaskii Ciise iyo ugaaskii Warsangeli oo madaxtooyada kula jooga, labaduba ku baaqaya nabadgelyo. Taasina waxay ahayd khudbad sanadeed kaagii oo faramadhan aad kala timi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynaan xileelka gelin, waxaynu dul istaagaynaa khudbad sanadeedkii baynu wadnaa. Sidaa daraaddeed khudbad sanadeedkaagu waxay ku dambeysay fashil. Ballamihii aad gashayna waxay noqdeen dhammaantood been, inaan cayladaadu dowladda dhex gelin oo ay dhex qaadayaan amuuraha dibadda, madaxa gaadiidka Cabdi Gaabuusha, amuuraha dibadda oo aad magacowday Jaamac Gaabuush, iyo cayladaadiyo dowladnimadii bartanka u fadhida oo abuse garaynaysa xildhibaano, ciidanka waxa weeye traffic immigrationka oo cayladaadii fadhido, iyo elihii kaabayaasha dhaqaalaha. Qoyskaagu waxay noqdeen qaar iibinaya roodhidii qaranka, dawaarkii qaranka, qandaraasyadii qaranka, dharigii qaranka, cusbitaalkii qaranka iyo meel kasta oo il dhaqaali taallo. Dekadaha waa ka caan cayladaada iyo qaraabadaada iyo qoyska, iyadoo cashuur bilaash ay noqotay shay ka caana oo la yidhaahdo ashyaa alqasri ama shayadii qasriga oo dhinaca loo duwo kastamka Hargeysa iyo waxa weeye dekada magaalada Berbera, free zone-ka dhinaca dhani idiin rakibaya cayladii qoyska. Taasina waa ta dhalisay in lagaga dhigo boobayaa wadani nin agoon ku xaday qalin. Hee, heesti maxay odhanaysay? Marka boobayaa wadani from DJ to Isuduwe waxay dalkiiba noqday G plus, intii kalena waxay noqotay Premier Bank Nairobi in lacagtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caylad ahaan loogu shubo. Waxaa laala wixii fulintaada joogay oo DJ ugu hooseeyana in G+1 xukuumaddaada magaceedaba la yidhaahdo. Miyaad hurudaa? Miyaad ambatay? Matalaa kugu baahday? Ma intaad garan weyday bay dhaaftay, mise dhinacaagaad ka miisanaysaa, madaxweyne? Waa su-aalaha ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland isweydiinayaan, inaad dhinacaaga adiguna ka miisanayso Premier Bank oo 30-kaagii dollar e visa kaga bilowday iyo qandaraasyada waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga aad hoos fadhido dollarkii wuu ku qaaligaroobay, maciishadina way ku adkaatay, noloshina way adkaatay, kala iibsigii dhulkuna wuu joogsaday, ilihii dhaqaalaha iyo kaabihii dalka dhex wareegayeyna way joogsatay, waayo lacagtii dalka la ururiyey wax dib loo soo daynayaa maba jiro. Dollarkiina dalka dibaddaa looga saaraya, giimbaartina waa la daabacaya, waa la soo gelinaya. Taasina waa takaliftay in nolosha gebigeediba ay ku adkaato. Laydhka Berbera, laydhka Burco, yani waxyaalahaad ku doodayna waxaa ka mid ah dee laydharka inaad jabiso, dadkiiba iftiimiyaad ahayd oo aad ummadda dee shamac iyo laydh u shidaysay oo aad magaalada la wareegaysay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay hayaan guddoon jilicsan, tala jilicsan iyo maciishad adkaatay, nolol adkaatay, corruption, musuq maasuq, boob qaran iyo dowlad la-aan sanad iyo 6 bilood. Waxase isweydiin leh khudbadan khudbadda xigta wixii aad la imanayso, maadaamoonad qorshe u haynin qaran Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijyada dambaynu ku dari doonaa barnaamijyada boobka qaranka loo yaqaano, oo macdaradu ay ku jiraan, oo dheriga la karinaya ay ku jiraan, oo dawaarka iyo dareyska ciidanku ay ku jiraan, oo maamulka iyo dowladnimadu ay ku jirto. Maalinba barnaamij baynu soo qaadan. Meel kale oo aad far ka qaadayna ma jirto. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland mashruucaad bilowday oo aad dhamaysay oo la yidhahdo mashruuc Ciro, ikhtiraac arag.
Halka dowladdii kaa horreysay, ninkii adkaa ee Alxaaj Muuse Biixi Cabdi, $5,000 uu diiday wasiirkiisa uu xakameynayay, nin taladu isaga ka go'da ay ahayd. Adigase waxaa la yidhi nin dhinta kabihiisaa dhaama, nin dhinta kabihiisa ayaa dhaamay Soomaalidu tiri. Madaxweyne, ma kabahaagaa ku dhaamaa? Maxay ku suurta gashay caqliyadda iyo aadamaha u noqotay adoo nool oo sidan u taagan oo aan dhiman in qarankii lagugu dul maamulo, madaxweynihii kaa horreeyeyna uu diido $5,000 wax ka badan inaanu sacaadatu wasiir aanu saxiixi karin qalinka saxiixa Jamhuuriyadda Somaliland? Ceeb miyaanay ahayn qalinka Jamhuuriyadda Somaliland? $5,000 wasiir saxiixi karaa ma jiro. Saakana yani intaas oo sawir baa wareegaya, DJ Suduwe, wasiiru dowla, hay'ado madax bannaan, G+1, cayladaadina sagaal macdar, yani dareyskii ciidanka, basaboorkii Soomaaliga, muxuu ahaaye, dherigii ciidanka, agoomaha, cusbitaalada, dawooyinka, dacaskii masaxaadaha wasaaradaha, kildhiyada maxaabiista, yani meella from dheri la karinayo oo la karinayo, go-yaasha qasaalada qaranka oo cusbitaaladii dhaawacayo, cusbitaalka timbida loo maydhayo iyo cusbitaalka. Waxaan ku leeyahay, Cabdow, balaayaha kaa qoslin, balaaye maaha. Way kaa hayaan shacbigu isbedelkii qiimaha iyo qaayahalaha. Shalay waxaa kaa cabanayay ciidankii Buurta Gacan Libaax iyo ciidankii Eritrea kusoo tababartay ee xagga koonfurta iyaguna ka yimi. Kuwii Eritrea qaybtii adiga kula dhalashtay ee reerkiina ahayd ayaad xaraysay intii Gacan Libaax.